Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartu waan jeclahayo meel walba aad joogtiin dunida iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay, wacano wanaagsan ayaan ku dhahayaa. Waan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkan kala soo hadlo Etoobiya Media. Qodobada aan kuu soo gudbiyana ee arrimaha dalkeena hooyo, siyaasadda kuwooda waxyaabaha ugu doorka roon ayaan kuu soo baahiyaa, islamarkaasina halkan ka daawataan. Balse aan ku yara xasuusiyo, hadday tahay booqashadaada koowaad, islamarkaasina markii kuu horeysa channelkan dul imaatid, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudan hortaada subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u naqan. Like-tana dhiirigelinaya noo tahay. Taliya aragtina waxay qaybta hoose commentiga asxaabtaada la sii wadaagaya, usii share garee. Mahadsanid. Qodobada idiin haynana haddii aan gudagalana waxaa ka mid ah ku-samiyii hay-adda NISA oo la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee xildhibaanimadu ka doonayo, xilli dastuurka uu qabo qodobka 8aad qofka ka tirsan ciidamada haddii uu tartamayo in uu is-casilo marka hore. Cabdiqaadir Carabow ayaa mar kale inuu hogaamiyo 4 sano beeshiisa taageero kulan maanta ee ugu muujinayso u qabteen, asigoona sheegay haddii mar kale la doorto in uu sidii hore si ka wanaagsan u shaqeynayo. Warbixin aanu ku diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa. Guddiga doorashada ee maamulka Galmudugna oo muddo u kordhiya musharaxiinta diiwaangelintooda. Qoorqoor oo shir amniga doorashooyinka iyo kan Galmudug maanta ka furay gelinkii dambe Dhuusamareeb. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahin doonaa ee u diyaar garooba.
Taageero loo muujinayo Xildhibaan Cabduqaadir Carabow ayaa waxaa soo qaban qaabiyeen dhalinyaro, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan bulshada ay ku matalayay 4tii sano ee lasoo dhaafay golaha shacabka. Ayaa waxa ay ujeedkeedu ahaa inuu mar kale 4 sano ee hogaamiyo Cabduqaadir Carabow. Munaasabadaasi uu ka hadlay Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim ayaa waxa uu muujiyey sida ay dadkiisa 4tii sano ee lasoo dhaafay hoggaanka u hayay, islamarkaasina ay ku qanceen, mar kalena taageere u muujiyeen oo diyaar u yahay inuu sii hogaamiyo 4ta sano ee soo socota golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Wuxuuna sheegay in haddii la doorto ay noqon doonto intii hore aan u qabtay mid kasii wanaagsan, maadaama dadkan intaan la eg maanta isku soo baxay, islamarkaasina xafladan quruxda badan dhigay, ay muujinayaan taageerada ay ii hayaan, islamarkaasina mar kalena doonayaan in aan hogaamiyo aan kuna matalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aana diyaar u ahay aan wax u qaban doono sidii hore mid ka wanaagsan.
Maanta aniga wax kale iima furno, runtii aadan ayaan u faraxsanahay 100% in intaanu dadkayga ee maanta yidhaahdaan xildhibaane waa mahadsan tahay, mar labaadna na hogaami, waxay ii tahay sharaf iyo qiimo kale iyo karaamo, waana ugu mahad celina. Waxaan rabaa inaan halkan dadka halkan fadhiyo nabadoonadeeda inaan idiin sheego, maanta Soomaali kale kuma darsano. Dadka meeshaan fadhiyo waa Daa'uud wada same in mataqaanaa la ogaado oo lagu casuumay. Sababtana waxaa waaye oo lagu casuumay inay ayaga ay leeyihiin go'aanka iyo masiirka iyo mataqaanaa qofka ay rabaan inay ayaga ee doontaan, inay awoodda gacantooda ku jirto waaye. Ayaga ayaana u dirsan karo, ayaga ayaana u dirsan karo qofka ay rabaan inuu ku matalo masraxyada siyaasadda, inuu u doono xaqooda, inuu dhibaatadooda wuxuu ka qaban kara ka qabto. Run ahaantii waxaan rabaa maanta aniga beeshayda halkaan fadhiso uma sheeganayo waxqabad, dhihi maayo wax hebelaa idiin qabto, wax hebelaa idiin qabto, wax hebelaa idiin qabto, dhihi maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, uguna mahadceliyo 4tii sano amba 5tii sano aan joogay.
Hay-adda NISA Yaasiin Frey ayaa maanta guddiga doorashada Galmudug waxay guddoonsiiyeen shahaadada musharaxnimo ee uu rabo inuu u tartamo kursiga Hob 67 oo muran xoogan oo ku jiro, waxaana weli uu hayaa xilka. Haddaba dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya qodobkiisa 8aad wuxuu qorayaa in Saraakiisha iyo weliba taliyayaasha ciidamada iyo xubnaha kale ee madaxa bannaan ee dowladda ka tirsan, haddii ay rabaan inay qabtaan xil ama haddii ay rabaan inay tartamaan, waa in 3 toddobaad ka hor ay iska casilaan xilka, islamarkaasina inta aysan qaadanin waqtiga diiwaangelinta. Balse taliyaha mise si ku meel gaar waa maanta wuu qaatay shahaadadeeda musharaxnimo ee xildhibaannimada ee nambarkiisu yahay Hob 67, weli asigoona iska casilin qodobkaasi dastuurigana uu jebiyey, iyadoona jirto kheyladhaan ee jirto boob xoogan lagu sameyn rabo kursigaasi. Guddiga doorashadana dhanka kalena ee Galmudug maanta waxay sameeyeen muddo kordhin ee ugu talagaleen, sida ay sheegeen, in ay diiwaangelinta musharaxiinta 4 saac ugu dareen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiisha ciidamada Galmudug heer degmo, heer gobol iyo sidoo kalena kuwa kale ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, guddoomiyaha maxkamadda maamulka Galmudug iyo sidoo kalena wasaaradda amniga ayaa maanta shir wuxuu ugu furnay gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga maamulka Galmudug ahna kusimaha wasaaraddaasi Cabdulaahi Axmed Calisow oo shirkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in wasaaradda amniga qabanqaabada shirkaasi ay lahayd, ujeedkeeduna uu yahay sidii loo xooji lahaa amniga maamulka Galmudug, islamarkaasina doorashooyinka iyo guud ahaanba amniga iyo garsoorka uu noqdo mid tayo leh.
Oo shirkan uu leeyahay waxay tahay adkeynta amniga doorashooyinka, maadaama aan ku guda jirno doorashadii, in la adkeeyo labadii goobood ee ay ka dhaceysay doorashada, sida caasimadda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Qodobka labaad waa wada shaqaynta hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga waxaan ognahay.
Ugu dambeyntii furitaanka shirkaasina uu ka hadlay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay in iminka deegaanada ay ka arrimaysa Galmudug amnigeeda uu yahay mid wanaagsan, loona baahan yahay mar haddii ay wax dhacaan sidii looga falcelin lahaa, ciidankana jawaabta iyo qaabkay u maareeyaan loo baahan yahay, islamarkaasina ay tahay in ay ciidanka ka bixiyaan jawaab deg deg ah.
Way jirayaan, laakiin dhibaatada see loola tacaalay, see loo maareeyey, see loo wajahay, taasaa muhiim. Dhib wuu dhacaya, waa in sida ugu habboon wax looga qabtaa. Dembi kastana oo dhacana uu helo, uu laga daba tago ama uu helo jawaabtiisa. Marka horena inuusan dhicinba lagu dadaalo.
Akhyaartu aan jeclahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, sidaas iyo nabadgelyo.